Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Somaliland oo xiriirka u jartay dowladda Jabuuti, islamarkaana ku eedeysay munaafaqnimo iyo inay la shaqeynayso xukuumadda Muqdisho, islamarkaana ay dooneyso qorshe kastoo ay ku burburi karto Jamhuuriyadda Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wareegto kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo loo diray wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti, taasoo loogu sheegay inay ka waantowdo dhaqamadeeda, iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ka fakaraya Jabuuti inaanu mar dambe la fadhiisan, islamarkaana wax xiriira la yeelan, xilli Jabuuti ay ku mashquulsan tahay waxay ugu yeertay dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo sidaasoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Somalilandna waxay kordhisay xiriirkay la leedahay dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Wararkaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena ee u diyaar garooba. Daawadayaal, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markan luuqadii ugu adkeyd abid waxay kula hadashay Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku eedeysay munaafaqnimo iyo inay doonayso in Somaliland ay markaasi burburkeeda ka shaqayso. Hadalkan ayaa tan iyo soo kordhayey maalmihii lasoo dhaafay, tan iyo markii uu bilaabay qorshe halisa, islamarkaana dadku ay si weyn uga soo horjeesteen dadaaladii ugu dambeeyey ee Jabuuti ay samaysay. Dhowaanayow ahaa markii hadal adag uu kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, kaas uu ku sheegay in heshiiskii ay wada gaareen dalalka Somaliland iyo Itoobiya aanu dhaqan gelin, islamarkaana Jabuuti ay ku mashquulsan tahay sidii wadahadal u dhex dhigi lahayd Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidaasoo kalena waxa uu diiday in aqoonsiga Somaliland markaani si isku mida loogu dhawaaqo. Taasi waxay abuurtay caro weyn oo dhanka bulshada ka imaatay, waxaana bulshadu sheegtay in tani tahay waxa keliya ee ay tahay in maanta looga jawaabo dhacdooyinka noocaana. Waxay ahayd aragti soo degdegtay iyo qorshe bulshadu la timid, taas ayaana kor u qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxay dadka kaga dhigneed tallaab la qaaday, go'aamo ku habboon iyo sidaasoo kale in la xalliyo tallaabooyinka wadajirka ee ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u qaataan. Dadaalkaas ayaana soo bandhigay tallaabooyinkii ugu dambeeyey xilli ay dadku si weyn isha ugu hayeen dadaaladan, islamarkaana waxay lahaayeen qorshahan sidaasoo kale in hanaankani ay tahay isbeddel saxa. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin in sidaan oo kale ay leeyihiin isbeddelkan ayaa ah in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, isbeddelkaasna loo abuuro. Dadkana waxay kaga dhigneed jawaab deg dega oo ay tahay in kooxu ay ku dhawaaqaan. Isbeddelkaas ayaa sidaasoo kale soo bandhigay sida bulshada ay muhiim ugu tahay inay dhinacyadaasi ay go'aan ka gaaraan, abuuraan dadaaladii ugu dambeeyey, soo jeediyaan aragtidooda. Waxaa sidaasoo kale Jamhuuriyadda Somaliland ay warqad u dirtay Somaliland, waxayna u sheegtay in tani tahay waxa keliya ee laga marmaanka, sidaasoo kale ay tahay isbeddel ku habboon, xalkaana ka qayb qaadan doona dadaaladaas. Iyo sidaasoo kale soo jeediyey dhinacyadu sidaasoo kale inay qayb weyn ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena isbeddelkaas ayaa qayb ka ah in hanaankani ay caddeeyaan qorshayaashii ugu dambeeyey. Dadaalkana kaalin cad ayuu ku yeelan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadii amniga, kaalin cad ayuuna ka qaadan doonaa dadaaladii ugu habboonaa ee ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, siyaasad ahaana la caddeeyo halka la iigsanayo. Tallaabooyinkaas ayaa qayb ka ahay go'aanadii ugu adkaa ee ay tahay bulsho inay ku dhawaaqdo. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay muuji doonaan. Aragtidan ayaa waxay ahayd isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay tahay qorshe dhaba in ay tahay isbeddelku sidaasoo kale ay sameeyaan in hanaankani ay tahay qorshe siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel dhaba. Waxayna u muuqataa in go'aanadan ay wax weyn ka bedeli karaan tallaabooyinka ugu dambeeyey, dhinacyadan ay kaga dhigan tahay qorshayaal saxa. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka ahay go'aanadii ugu dambeeyey ee la qaatay, islamarkaana la muujiyey. Waxayna bulsho ahaan kaga dhigan tahay go'aanadani in si isku mid ah looga wada qayb qaato, lana muujiyo aragti saxa oo bulshadu ay heshiis ku tahay. Taas ayaana qayb ka ahaa go'aanadii ugu dambeeyey ee ay tahay in lagu heshiiyo. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale kaalin ka qaatay go'aanadan si cad in loo muujiyo, waxayna qodobadani muujin karaan aragtida keliya ee sida saxda bulshada u saameyn karta ama ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Dadaaladan ayaana kaalin weyn ka qaatay qorshayaashii ugu dambeeyey. Si dhabana go'aamadaas waxay u xaqiijin karaan dadaalada iyo go'aanada ay tahay in loo jihaysto, sidaasoo kale bulshada sii kara fursad muhiima. Waxayna qayb ka ahayd cadaymihii ugu dambeeyey ee bulsho ee qaybada ka qaata dib u dhiska siyaasadda, hagaajinta iyo xiriirka.
Jabuuti, inkastoo ay ahayd dowlad derisla ah Jamhuuriyadda Somaliland, walaal Somaliland ka dhigatay, sidaasoo kale ay soo dhaweysatay, balse waxaa lagu eedeeyey wuxuu muuqda munaafaqnimo, kala geyn bulsho iyo sidaasoo kale kala qoqobka. Taas ayaana keentay go-aanka ugu adag ee Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadato. Inkastoo ay tahay isbeddel saxa, tanina sidaasoo kale waxay u muuqatay in hanaankan si cad dhinacyadu u muujiyaan sidaasoo kale isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay tahay hanaankan inay tahay qorshe dhaba, waxayna u muuqataa si saxa. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa siyaasad adag ka qayb qaadan kara, sidaasoo kalena waxay tahay isbedeladii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa aragti saxa oo bulshadu qaadatay, go-aan siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo halka loo socdo. Waxayna dadka badankood ay kaga dhigan tahay tallaabooyin wadajira, kuwaas ayaana qayb adag ka qaadan doona tallaabooyinka ugu dambeeyey dhinacyadu muujiyaan aragti saxa. Go-aano la xiriira dadaaladan ayaa sidaas oo kale muujin kara go-aanadii ugu dambeeyey, xilli bulshadu ay ku qanacsan tahay dadaalada siyaasadeed ee gobolka sii socda, islamarkaana muhiimad gaara ayay u wada leedahay wadamada gobolka oo dhan. Siyaasad ahaanna waxay tahay qayb ahaan in la muujiyo go-aanadii ugu dambeeyena waxay si adag muhiim ugu tahay dadaalo saxa, waxayna qayb adag ka qaadan doontaa go-aano saxa, waxayna muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey ee dadaaladan. Tan ayaana si muuqata qayb uga ah go-aano dhaba oo ay tahay dalkii dowladduba inay gaaraan, waxayna muujin doontaa aragti saxa oo arrinkaasi looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay hanaanka keliya ee ay maanta tahay in lagu gaaro dadaal siyaasadeed, xal waara, natiijo saxa iyo sidaasoo kale in qayb adag laga qaato dadaaladii ugu dambeeyey. Xilli ay dhinacyadu muujiyeen aragti dhaba ayay u muujin kartaa in si weyn looga wada shaqeeyo dadaalkan. Tanina kaalin cad ayay bulshada u tahay. Walow dad badani ay aragtidan isha ku hayaan, haddana muhiimaddu waxay tahay in la wada gaaraa dadaalkan, islamarkaana qayb adag laga qaataa go-aan saxa. Siyaasad ahaanna ay tahay in si weyn loo muujiyo aragtidii ugu dambeeyey ee gobolku gaari karo istaraatiijiyad saxa, iyo in hanaankani ay tahay midda keliya ee maanta ugu muhiimsan, si saxana markaasi u muujin kartaa qorshayaashii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigneed go-aan saxa oo bulshadu wada qaadato, waxayna muujiyeen aragti saxa. Sidaasoo kale waxay u muuqatay in hanaanka siyaasiga uu qayb adag ka qaato dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa siyaasad ahaan la aaminsan yahay ama qayb adag uu ka muujin karaa dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale waxay ka dhigan tahay hanaanka ugu habboon ee dadaalkan ay ka qayb qaadan karto, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkan ayaa si adag markaasi qayb kaga ah. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay si weyn u arkeen dadaalkan, sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan inay qayb weyn ka tahay. Sidaasoo kalena isbeddelkan ayaa buuxin doona, waxayna u muuqan doontaa in hanaankani kaalin cad ay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale isbeddelkan ayaa si weyn u muujin kara aragtidii ugu dambeeyey, dadka qaarkoodna si adag ay u muujin karaan isbeddelkan in si saxa loo muujiyaa. Dadaalkaasna kaalin cad ayuu ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyaan aragti saxa, dadaal siyaasadeed iyo sidaasoo kale qorshe dhab ah oo ka qayb qaata dowlad dhiska, hagaajinta xal waara iyo in dadaaladaasi noqdaan kuwa ugu habboon ee hanaankani sida adag u muujin kara. Dadaaladaas ayaa qayb weyn ka ahay in go-aankan la xaqiijiyo lana maareeyo dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dadka qaarkood ay isha ku hayeen go-aanadii ugu dambeeyey ama si adag ay markaasi qayb kaga tahay dadaalada saxda. Sidaasoo kalena waxay muujin doontaa aragti siyaasadeed oo bulshadu ay qayb weyn ka tahay, waxayna aragtidan ugu dambeyntii soo bandhigi doontaa guulaha tallaabooyinka la gaaray iyo qorshayaasha siyaasadeed, kuwaas ayaana si isku mid ah qayb kaga ah dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu go-aankeeda ay gaaraan, siyaasad ahaan ay kusoo bandhigaan. Dadaalkaas ayaana qayb ka ahay xalka keliya ee maanta ugu muhiimsan dadaal siyaasadeed ama ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan. Kan ayaana qayb adag ka qaadan doona dadaalo saxa. Sidaasoo kale waxay muujin doontaa halka ay tahay in bulshadu hiigsato, kaas ayaana qayb ahaan taageeri doona xalalka laga maarmaanka ee ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo, iyadoo tani guul weyn ka dhignaa doontaa si loo gaaro dadaalo siyaasadeed oo isku dhafa, ama waxay caddayn doontaa sida loogu muhiimsan yahay ama ay tahay in si muuqata dhinacyadu u gaaraan dadaalkooda siyaasadeed, qorshahooda iyo gaarista yoolalka dhabta, kuwaasoo caddayn doona halka ay tahay bulsho aan in la hiigsado.
Tallaab adag oo dadka kaga dhigan jawaab saxa, waxayna muujin doontaa aragtihii ugu dambeeyey ee la gaari karo maanta ama qayb adag ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Guudaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.